Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagane aa joognaa. Sidaa ujeedin, gadaashiin dhismaa ka socdo, guri ville ah oo si qurux badan loo dhisooyo, injineerkaa dhisooyo. Marka maanta injineerkaa soo booqana, beryahan isma arkin, bini aadan iswaayni, maxaa la leeyahay kurow?
Arrinaa kala geysa.
Arkayna arrinaa kala geysa. Marka waxaan rabnaa gudaha si VIP aa loo dhisooyaa, injineer Sakaro waa dhisooyaa. Hadda waxaa socota shaqadaa socota, biyaan dariishii koowaad aa la dhisi rabaa. Injineer, soo dhawow. Mar gudahaan galaynaa, qaabka loo dhisaa iyo wixii loo dhisaay noo sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamihii 114-ka. Ninka xanuunsan Ilaah caafiyo, ninka caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo. Meeshaan aan ka bilaabnay nusboos, wiilkii hadda kahor nusbooskan u dhisaayey oo saddex qol oo laba qolna qabyood u ahayd, wiilkii ahaa soo wakiishay 31,500 uu soo dhiibtay. Marka bishaan 25-teeda umaa rabaa, bishaan 25-teeda umaa rabaa, furaha weydiin rabaa. Marka meeshaan waxaan ka dhisi rabaa afar qol iyo dukaan iyo laba musqul iyo store iyo argooyinkii, waxoo dhan gudaha ugalayna.
Waa guri VIP.
Soo raaca.
Intaad shaqaa ka socoto no?
Inta waxaa waaye Inta waxaa waaye shubaa ka socoto.
Maxaa la shubayaa hadda?
Fuustooyinkii wixii la saaray dhan waa laga baxay. Marka shub waaye, boostineer waaye.
Shub caadi waay.
Shub caadi waa, haa.
Ma la gali karaa, ma la kori karaa?
Ma caadi waaye, joog muddo daa ku hoos jiro be. Waxay xirxiraya hadda, xirxiraya lagu diyaa, daa hoos ku jiro.
Marka waxa waaye kii guriga waay.
Kii guriga waaye. Inta waxaa waaye dukaan.
Meeshaana dukaan waay.
Marka qol irid banaan inta irid iska dhigo.
Haa, adiga qol badan dukaan noo noqon karaa.
Haa, marka soo soco.
Soo soco.
Cameraman.
Marka waxaa waaye kan boosaneerka guriga waay.
Boostineerka guriga waaye. Inta waxaan ka rabaa marka Barando oo daandaansi.
Barando.
Daandaansi waaye.
Dabeesha maa kaaga danaanaya sheekada?
Haa, dad iyo dunya baa anaa u joogo.
Haye.
Marka inta xagga waa dukaankii, ma ogtahay?
Qolkaan fadhi waay.
Qolkaan fadhi waaye. Qolkaan fadhi waaye. Inta dhexdheerti waaye.
Haye.
Soo soco marka.
Soo soco, cameraman. Haye, meeshaan.
Inta kushiin waaye.
Qolkan. Qolkan yar.
Ma yaro.
Haye.
Inta ku egiya, inta maaha.
Kushiini maxaa la store ma isku noqonayaa?
Maayo, kushiin waa inta horta. Inta kushiin waaye.
Qaybtan kushiin waay.
Haa. Intan masquul waaye.
Iskushi waxa waa tan oo gudaha ku dhex taali.
Haa.
Mustoo kalaa jirto.
Ma masquulka banaanka waaye. Mid waa tanaa.
Meeshaan waxaa waaye marka laba qol waay.
Inta qol, inta qol adkii waa masxir. Inta qol, inta qol, inta qol. Adiga waxaa waaye shan qol iyo afar qol iyo dukaan waaye.
Meeshaan.
Iyo laba masquul.
Maasha Allah.
Guud ahaan.
Marka asxaabta, waxaa waaye gurigan guri villa waaye, waa shan qol, laba musqul iyo Kushiin waaye.
kushiin. Store.
Iyo store. Hadda sida hadda dukaamadeeda ku aragteen, dhismaha socdo, biyaan dariisha maanta la sooyaa.
Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Beri koldaraa la xiraa.
Waxaan bilaabay jimcihii bilaabay.
Jimcadii bilaabay shaqadan.
Ah, shan Macnaha 25-ka wiilka umaara furan ku rabaa.
Iyo boobsiseen be. Si fiican.
Hadduu Ilaahay
Shay adiga lagu kala gabo lagu dhameel rabo bil gudihiis lagu dhamaadayo.
Haa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Hadda waxaa socda, asxaabta, shaqadiyaa socoto. Injineer Sokoro waa kana. Dadku waxay dhahaan maqta injineer bacweyn la dhistaa, ma ogin waa dabaqa dara dhisar.
Waa arkay inuu dabaqa sheego arkay.
Injineerka haddii aa u baahatiin, lambarkiisa shaashaduu saaran yahay, isaa la xiriiraysiin. Wixii dhismaha u baahatiin, injineerka waa kan, la soo xiriira. Hadda dhismaha socda maanta waxaa waa biyo andariishaa la geenaa, beri koldaryaa la xiraa. Dadka kasaayo waa fahmi karaa hadalkaas, laakiin dadka aan dhismaha fahansaneen, insha Allah waa loo sharxi doonaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ugu dambeynta, Sokorow, shaqadii socota, shaqadana inay qasab marabno, shaqadiina hore u wata. Maxaa leedahay ugu dambeynta, lama yaal?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay aninka Ilaah noo fududeeyo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waxaan u rajaynaa in sheerka iyo leeg ay noo saaraan asxaabta nagu xiran ay aad u mahadsan yihiin, garab weyn ay na siiyaan. Marka bisha Marka bisha 25-keedna furaha inuu wareejiyaan rabaa oo lacagtaas lagu soo wareejiyo, sii wareejiyo gurigaas 31,500 aan gurigaan rabaa inaan ku dhameeyo.
Dadka magacooda
Idinkana isoo duceeya, anigana isoo duceynaa. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagane aa joognaa. Sidaa ujeedin, gadaashiin dhismaa ka socdo, guri ville ah oo si qurux badan loo dhisooyo, injineerkaa dhisooyo. Marka maanta injineerkaa soo booqana, beryahan isma arkin, Bini aadan iswaayni maxaa la leeyahay, Sokorow?
Arrinaa kala geysa.
Arkayna arrinaa kala geysa. Marka waxaan rabnaa gudaha mise VIP aa loo dhisoyaa. Injineer Sokorow aa dhisoyaa. Hadda waxaa socota shaqadaa socota, biyaan dariishii koowaad aa la dhisi rabaa. Injineer, soo dhawow. Mar gudahaan galeynaa, qaabka loo dhisaa iyo wixii loo dhisaay noo sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamihii 114-ka. Ninka xanuunsan Ilaah caafiyo, ninka caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo. Meeshaan aan ka bilaabnay nusboos. Wiilkii hadda kahor nusbooskan u dhisaayey oo saddex qol oo laba qolna qabyood u ahayd, wiilkii ahaa soo wakiishay 31,500 uu soo dhiibtay. Marka bishaan 25-teeda umaa rabaa, bishaan 25-teeda umaa rabaa, furaha wareejin rabaa. Marka meeshaan waxaan ka dhisi rabaa afar qol iyo dukaan iyo laba musqul iyo store iyo argooyinkii, wax oo dhan gudaha ugalayna.
Waa guri VIP.
Soo raaca.
Intaad shaqaa ka socoto no?
Inta waxaa waaye Inta waxaa waaye shubaa ka socoto.
Maxaa la shubayaa hadda?
Fuustooyinkii wixii la saaray dhan waa laga baxay. Marka shub waaye, boostineer waaye.
Shub caadi waay.
Shub caadi waa, haa.
Ma la gali karaa, ma la kori karaa?
Ma caadi waaye, joog muddo daa ku hoos jiro be. Waxay xirxirooy hadda, xirxirooy wadada daa hoos ku jiro.
Marka waxa waaye kii guriga waaye.
Kii guriga waaye. Inta waxaa waaye dukaan.
Meeshaana dukaan waaye.
Marka qol irid banaan isa irid iska dhigo.
Haa, adiga qol badan dukaan noo noqon karaa.
Haa, marka soo soco.
Soo soco.
Cameraman.
Marka waxaa waaye kan boosaneerka guriga waaye.
Boostineerka guriga waaye. Inta waxaan ka rabaa marka Barando oo daandaansi daandaansi waaye.
Barando. Dabeesha maa kaaga danaanaya sheekada?
Haa, dad iyo dunya baa anaa u joogo.
Haye.
Marka inta xagga waa dukaankii, ma ogtahay?
Qolkaan fadhi waay.
Qolkaan fadhi waaye. Qolkaan fadhi waaye. Inta dhexdheerti waaye. Soo soco marka.
Soo soco, cameraman. Haye, meeshaan.
Inta kushiin waaye.
Qolkan yar.
Ma yaro. Inta ku egiya, inta maaha.
Kushiini maxaa la store ma isku noqonayaa?
Maa kushiin waa inta horta. Inta kushiin waaye.
Qaybtan kushiin waay.
Haa. Intan masquul waaye.
Iskushi waxa waa tan oo gudaha ku dhex taali.
Haa.
Mustoo kalaa jirto.
Ma masquulka banaanka waaye. Mid waa tanaa.
Meeshaan waxa waa marka laba qol waay.
Inta qol, inta qol adkii waa masxir. Inta qol, inta qol, inta qol. Adiga waxaa waaye shan qol iyo afar qol iyo dukaan waaye.
Meeshaan.
Iyo laba masquul.
Maasha Allah.
Guud ahaan.
Marka asxaabta, waxaa waa gurigan guri villa waaye, waa shan qol, laba musqul iyo Kushiin waaye.
kushiin. Store.
Iyo store. Hadda sida dukaamadeeda ku aragteen, dhismaha socdo, biyaan dariisha maanta la sooyaa.
Hadduu Ilaahay Waxaan bilaabay jimcihan bilaabay.
Beri koldaraa la xiraa. Jimcadii bilaabay shaqadan.
Ah, shan.
Iyo boobsiseen be.
Macnaha 25-ka wiilka umaara furan ku rabaa.
Si fiican.
Hadduu Ilaahay
Shay adiga lagu kala gabo lagu dhameeyo rabaa bil gudihiis ba lagu dhamaadaya.
Haa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Hadda waxaa socda, asxaabta, shaqadii socoto. Injineer Sokorow waa kana. Dadku waxay dhahaan mugta injineer bacweyn la dhistaa, ma ogi miyaa dabaqa dara dhisar?
Waan arkay inuu dabaqa sheegayso arkay.
Injineerka haddii aa u baahatiin, lambarkiisa shaashaduu saaran yahay, isaa la xiriiraysiin. Wixii dhismaha u baahatiin, injineerka waa kan, la soo xiriira. Hadda dhismaha socda maanta waxaa waa biyaan dariishaa la geenaa, beri koldaraa la xiraa. Dadka kasaayo waa fahmi karaa hadalkaas, laakiin dadka aan dhismaha fahansaneen, insha Allah waa loo sharxi doonaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ugu dambeynta Sokorow, shaqadii socota, shaqadana inay qasab marabno, shaqadiina hore u wata. Maxaa leedahay ugu dambeynta lama yaal?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay aninka Ilaahay noo fududeeyo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waxaan u rajeynaa in sheerka iyo leeg ay noo saaraan asxaabta nagu xiran ay aad u mahadsan yihiin, garab weyn ay na siiyaan. Marka bisha Marka bisha 25-keedna furaha inuu wareejiyaan rabaa oo lacagtaas lagu soo wareejiyo, aan sii wareejiyo gurigaas 31,500 aan gurigaan rabaa inaan ku dhameeyo.
Dadka magacooda.
Idinkana isoo duceeya, anigana isoo duceynaa. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu.